Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waa garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa. Waxaa maanta laga soo dejiyey, Alla u naxariistay, meydka marxuum Axmed Aadan Cabdiraxmaan oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho laguna dilay. Soo dhoweynta aaska waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, siyaasiyiin, cuqaal, madax dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Marxuumka oo meydkiisa halkan laga qaaday ayaa loo gudbiyey cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa, iyadoo maalinta beritana lagu aasi doono xabaalaha Masallaha ee magaalada Hargeysa.
Maanta way bishu tahay 26 bishii labaad. Waxaanu halkan ku qaabilaynaa marxuumkii Axmed Cabdiraxmaan, Axmed Aadan Cabdiraxmaan, ee Xamar lagu dilay ee ku dhintay Hargeysa, hadda ka soo dega diyaaradda. Annaga oo ka kooban faamiligii, waxaannu u mahadnaqaynaa dhammaan cid alla ciddii hawshaa wax ka qabatay, hadday tahay Xamar iyo dhammaan xukuumadda Somaliland oo qaabishay, waajibaadkeediina ka soo baxday, laga bilaabo meydkaa iminkana la wareegi doonta, iyadoo caafimaadkiisa iyo hawshiisaba la baari doono. Marka waxaan soo dhoweynayaa Rabiile oo isaguna ah ninkii jifada ahaa ee ilka dhigayey oo isaguna mahadnaqi doona, iyo xildhibaanka mahadnaqa. Intaasaanu halkan ku koobaynaa. Madaxdu waxay ka hadli doontaa marka berita, haddii aan la yidhahdo, aaska la isugu yimaado.
Qab buu nagu soo gaadhay maydkii iyo rakaabkiiba ayay nagu soo gaadheen. Waxaa kaloonu u mahadnaqaynaa, maxaanku idhaahdaayey, dhammaan dadka maaragtay meydka soo dhoweeyey ee reer Somaliland ee faraha badan leh ee halkan tubanna waannu u mahadnaqaynaa. Waxaannu si gaara ugu mahadnaqaynaa golaha xukuumadda ee halkan jooga ee iyaguna soo dhoweeyey meydka, golaha wakiilada, golaha guurtida, salaadiinta, waxgaradka, maxaanku idhahdaaye, maareeyayaasha, dhammaan xukuumadda halkan joogta oo dhan maaragtay iyadana waannu u mahadnaqaynaa si gaara. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Waxaannu ummadda u sheegaynaa meydka berritaa la aasi doonaa, 11-ka meelahaas baa berri la aasi doonaa.
Guda Hargeysa la wareegaya, isbitaalkuna la wareega, baadhis dhammaystiran buu kusoo samaynayaa. Sababta Axmed u geeriyooday ayuu soo saarayaa. Beri subaxana waa la aasaya 11-ka iyo xabaalaha Masalaha.
Aan kuu soo celiyo.
كل نفس ذائقة الموت. Walaalkeen marxuum Axmed Aadan, Ilaahay naxariistii jannaha
Waar kaale kaale.
Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Ehelkii iyo qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan Somaliland oo dhan Ilaahay samrigiibana ka siiyo. Naf waliba way baxaysaa, way tegeysaa, laakiin tani waa geeri foolxun, naxdin leh oo ina tusaysa cadaawadda xukuumadda Soomaaliya ka jirta ay noo hayso. Waxay caalamka u sheegayaan iyo waxa runta ah ay qabaanna waxay muujinaysa, ina tusaysaa in maalin walba nin inaga midoo reer Somaliland ah inta si xun loo dilo, dabeetana meydkiisa laynoo soo tuuro. Qof kastoo reer Somalilandna ha ogaado. Waxaanan ku talin aan odhan lahaa, maadaama ay xaalad cusub soo korodhay oo dadkeennii reer Somaliland ee halkaa joogay nafahooda ay khatar ku sugan yihiin oo ay xaalad cabsile ku jiraan, in xeerkii ahaa in ciddii xil ka qabato Soomaaliya sharcigu qabto, in arrinkaa dub loo eego oo muddo kooban oo temporary ah si aynu u nabadgelinno dadkeena reer Somaliland ee jooga halkaa ee ama xilka ka haya ama shaqooyinka kale ka haya, si ay fursad u helaan ay uga soo baxaan. Waxaan soo jeedaan odhan golaha wakiiladu inay xeerkaa dib u review gareeyaan, u eegaan oo muddo gaaban oo temporary ah la siiyo dadkaas inay kaga soo baxaan dalka cadowga u ah dadkeena. Dhammaanna reer Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa cid kastoo joogta Xamar inay saaliso, ciddii ka soo bixi karta, nabadgelyo kaga soo bixi kartaana ay ka soo baxdo meesha. Waxaan dil iyo dhaawac iyo haddii alle kan cadaawadayn ma yaalin. Markaa reer Somaliland waxaan leeyahay ciddii ka soo bixi karta hore uga soo baxdo. Cidda kale iminka joogta xilkaanina mar labaad waxaan ku celinayaa in golayaasha sharci dejintu ay eegaan oo si nafaha loo badbaadiyo halkaa jooga aynu xeerka dib u fiirgarayno oo la yar furo muddo temporary ah si ay dadkaas u soo nabad galaan.
Lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaan joognaa airportkii Cigaal International Airport. Waxaynu ku soo dhoweynaynaa meydkii marxuum Axmed Aadan. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu janno farduso ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay isagii ummadda shacabka reer Somaliland iyo dhammaan hay-adaha dowladda ee Jamhuuriyadda reer Somaliland. Waxaan uga tacsiidaynayaa geerida naxdinta leh. Waxaan leeyahay waa geeri fool xun.
Waa geeri si arxandarraa u dhacday. Waxaan leeyahay dadka intii kale joogtaana ha ka feejignaato marxuumkaa iyo marxuumkii shalay la keena. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa raajicuun. Iyaga iyo faamiligood iyo qaranka reer Somaliland waan ka tacsidaynayaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waa qadar Ilaahay, waanuna ku sabraynaa. Gacanka xaq daran baa dishay, si qaab daran oo arxan darra ah baa loo dilay. Waxaynu raalli ka nahay iyo waxaynu jeclaanayna ma aha. Innaguna taa iyo mid u dhow toona yeeli mayno. Waxaynu se uga digaynaa dadkeenna inay waxaasoo dhan iska ilaaliyaan, kana feejignaadaan, wixii dhib loogu geysanayna ay ka digtoonaadaan, aanay tegin. Dhammaan waxaan uga tacsiyeynayaa qoyskii iyo eheladii uu ka dhintay marxuumku. Waxaan dhammaan uga tacsiyeynayaa Somaliland oo dhan. Ilaahay samiriyan saadiq ah inaga wasiyo dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Shalay marxuum baa la keenay, marxuumkii kalena maanta la keenay. Waxa weeye labadaa ninba Ilaahay ha u naxariisto, reerahoodiina samir iimaan Allah ka siiyo, qaranka Somaliland iyo ummadda ay ka baxeenna samir iimaan Allah ka siiyo. Kollay meesha lagu laayay dadka cadaalad kuma ogin, laakiin cadaaladda Ilaahay un baynu uga fadhina haddii Ilaahay yidhaahdo. Meeshaasi waa meel dadka awalba lagu qalan jiray, waa meel bahalagaleena, kumana ogin wax cadaalad oo 1000 qof oo hore oo meeshaa lagu dilay oo meel ay ku dambeeyeen aan la ogeyn ayaa jiray. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa cadaaladda Ilaahay baynu sugaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadka jooga meeshaana waxaan kula talin lahay inay is ilaaliyaan, isagana yimaadaan meesha. Annana wixii shuruuceen ugu xidhan dadka inaanu la dhammayno golayaasha haddaan nahay ayaan ballan qaadan haddii Ilaahay yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Axmed Aadan Cabdiraxmaan. Waxaa Axmed lagu dilay shirqool la soo maleegay oo been laga abuuray. Axmed oon balwad lahayn lagu sheegay inuu qayilayay oo maxaan ku dhaha drugs cunay. Axmedna ciddii taqaana way taqaanaa. Waxaa jaad baad sheegaysaa, kafee baanu cabbi jirin baa. Marka waxa weeye shirqoolka noocaasa waa wax caddaana, waa wax loo badheedhay, waa wax lagu leynayo aqoon-yahanada Somaliland ka jooga magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay inamadeenna meeshaa jooga ee isle waxbaa taransanaysaan, waxba ma taransanaysaan, waxaasaa idin yaalla, cadowbaad dhex joogtaan. Waxaan idin odhan lahayn dalkiina ku soo noqdo, adoo dalkaaga ku gaajoodaa ka wanaagsan adoo lagu maleego maxaan ku dhahdaa shirqool. Waxaan leeyahay waxaan ka tacsiyadeynayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka soo jeeday Axmed, dhammaan Somaliland waxaan ka tacsiyadeynayaa inta garanaysa oo dhan. Golaha wakiilada waxaa qasab nagu ah inaan review ku samayno sharcigii ahaa maxaan ku dhahdaa inaan dalka la soo geli karin. Si ummaddaasi u soo xoreeto waa inaan review ku samaynaa si deg deg ah oo golaha iyaguna ka fadhiistaa. Asalaamu calaykum.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khaas ahaan ehelkii iyo qaraabadii marxuum Xildhibaan Axmed oo runtii gacan ka xaq darani, sidaan ilaha xoogaal ku helayno ilaa imika, gacan ka xaq darani ku dishay Muqdisho. Waanu ka tacsidaynaynaa. Runtii wuxuu ka mid yahay uun dadkii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland u dhintay ee halkan diyaaraddu ay dheer ugu rujaynaysay. Wuxuu ka mid yahay kuwii aqoon-yahanka ahaa ee la midka ahaa ee Aljasiira lagu aasay buu ka mid yahay. Waxaanu xog ka faahfaahsan kolle bixin doonaa marka baadhiddu soo baxdo ee dhakhtarka weyn iminka la geeyo insha Allahu. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, waanu ducaynaynaa, Ilaahay jannada dhigan tahay. Dee cadaawadda ay xukuumadda Soomaaliya u hayso ummadda reer Somaliland bay ka dhigan tahay. Xogahaanu helaynaa waxaa ka mid a weliba kuwaasi dee way dhinteen iminka, qaar kale oo iminka ay sii xidhxidhayaan ay odhan doonaan weliba waxaanu hubnaa iyagaa dilay oo iyagana ay doonayaan dilkooda in ku xalaashadaan baa jira oo fara badan oo iminka gacantooda ku xidhan. Dee waa cadaawad ninka halkaa lagu dilaa, waa cadaawad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo hayo, waxna inagaga qaadi maayaan. Waa midnimadeenna iyo wadajirkeennuun bay xoojinaysaa. Waxaan leenahay shacabka reer Somaliland ee Muqdisho ku nool, ku soo noqda qarankiinni. Cadaawadda laydin hayo waad arkaysaan, dalkiinni baa idin baahan. Annaguna ka xildhibaan ahaan waxaanu ka shaqayn doonaa insha Allahu, miisaaniyaddii baana hor taalla, inaanu dadka halkaa professionkay naga joogaanu halkan ugu dari karno miisaaniyadda si ay qarankooda uga helaan wixii ay halkaa uga helayeen u geeyey. Dee waanu ka xunnahay baanu leenahay, waana cadaawad runtii inay dee qarankoodii iyo dadkoodii soo loo waxyeelaynayo way arkayaan. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leenahay waanu ka codsanaynaa inuu dadkaa siyaasadda xataa u jooga cafis u Si ay ugu soo dhiiradaan inay dadkoodii dib ugu soo noqdaan, waanu ku dhiirigelinaa. Iyagana waxaan leenahay, war waxba idinma yaalaan, waad ku xigtaanuun berri toole kuwan maanta la laayey waad ku xigtaanuune, qarankiinni baa idin baahna, qarankiinni u kaalayaan.
Ku soo dhowow Sky TV. TV-gan waxaa loo aasaasay sidii bulshada Soomaalida uu uga xaqabtiri lahaa helidda warar sugan iyo weliba dhacdooyinka caalamka isla marka ay dhacayaan. Haddaba si aad u hesho wararka iyo dhacdooyinkaasi, fadlan booqo bogogga aanu ku leenahay baraha ay bulshadu ku xidhiidho. Ballanteennu waa Sky TV.